Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya, TPLF oo qaaday tallaabooyin hor leh iyo cabsi weyn oo soo wajahday maamulkii Doctor Abiy Axmed. Ciidamada Tigrayga ayaa sheegay inay marba marka ka dambaysa ay gudaha usii galayaan gobollada Amxaarada iyo deegaanka Canfarta. Waxay sheegeen inayna wax iska caabin oo weyn waqti xaadirkan ayna jirin, ciidamadooduna ay guulo waaweyn ay weli dalka ay sheegeen inay horumar ay kaga sameynayaan gudaha dalka. Sidoo kale xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in taliska militariga dalka Etoobiya uu kala shaki weyn soo galay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay shirar waaweyn ay socdeen oo jenaraalada ugu sarreeya militariga dalka Etoobiya. Xogaha ayaa sheegaya in saraakiishu ay la kulmayaan cagajuglayn laba dhinaca oo ahaa dhinaca Tigraay iyo dhinaca dowladda Etoobiya. TPLF ayaa laleeyahay waxay haysaa xogta saraakiisha oo dhammaantood xidhiir qarsoodi ay la sameynayaan sirdoonka Tigraygu iyo Abiy Axmed oo ugu hanjabay haddii ay furmaha tegi waayaan, dagaalami waayaan, kii soo noqdana inuuna sii noolaanin. Xaalka ciidanka dalka Etoobiya ayaa laga dayrinaya, waxaana suurtagal ah baa laleeyahay in jenaraalada iyo saraakiisha ugu badani ay dagaalka safka hore markay galaanba ay TPLF-ta ku biiraan, hal marna ay soo kacdo foolkaano weyn oo ka dhan aha xukunka Abiy Axmed. Sababto ay tahay hadda waxaa la leeyahay shacabka Canfarta, ka Amxaarada, goobaha hadda Tigraygu ay soo gaadheen waa loo durbaantumaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada la leeyahay. Abiy Axmed wuxuu leeyahay, isna wuxuu ku andacoonayaa, haddaad aragtaan buu yidhi shacab naga soo horjeeda, annaga maaha cilladda buu yidhi, kuwa nala shaqeeya ayaa jawaasiisa buu yidhi. Dadkii bay dhibaataynayaan, dhibaataday dhibaataynayaan waxaa weeye xisbiga Barwaaqo in laga soo horjeedsado. Waraysiga Abiy Axmed uu siiyey warbaahinta Oromiya waxa uu ku sheegay in xisbigu waa hore dalka iyo dadkaba kasban lahaa, xataa kuwa nala dagaalamaya buu yidhi ee duurka ku jira wax ay ku qancaan bay indhahooda ku arki lahaayeen buu yidhi. Laakiin camaasiir magaca xisbiga sheegata, siyaasaddii iyo xisbigii ku dhex meelatay, kuu qosleeya hoostana kaa gurayaa jira buu yidhi. Abiy oo aad u xanaaqsan ayaa wuxuu yidhi waxaanu qaadaynaa tallaabo culus oonu dembiilayaasha iyo eedaysanayaasha aanu korka kala soconno, laakiin iskaga kaanaa dhigaya waddaniyiin dadkooda jecel yaan kaga tallaabo qaadi doonaa buu. Yaa dhahay hadalkaas? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Seefta ayuu galka kala baxay Abiy. Arrintaas wuxuu samaynayaa baa la yidhi inuu dhiig cusub helo oo xukunka uu ku taxo jagooyin kala duwan sida madaxweynayaasha dowlad deegaanada, talisyo cusub, si looga hortaga TPLF. Sida ay maanta PP isu xambaarsan tahay haddii TPLF loola dagaalamo, wuxuu yidhi kuwana waa kuwii cadowga u shaqaynayay, guul lagama gaadhayo, wejiyo cusub baan u baahannahay buu yidhi oon isdhaarsanno. Rag buu wadnu saa u rugleynaya, aan garanayo, rug rug rugta ayuu hayaa. Waan gelaynaa, waana dul istaagaynaa. Sidoo kale isla Addis Ababa ayadana cabsidu way taagantay. Shacabkii Addis Ababa waxay leeyihiin Abiy amuu nagu dhex dagaalamaa, ma aragna ciidan dagaalamayee, kuwii hadda la diray ayaa galbeedka Tigray ka wada baxsaday oo ciidan maaragtay la hortaagan yahay, ciidan hortaagan maaragtay, ciidamo koofiyad casa oo Abiy ka amar qaata ayaa waxay hortaagan yihiin ciidanka lugta militariga Etoobiya oo le waan dhaqaaqaynaa, Tigraygan weeraraynaa. Mana weerarayaan. Markay gobolka Tigray saa xabad u bilaabato inay galaan bay is dhiibaan. Koofiyad casti bay celinaysa, waxay leeyihin dagaalka lama furayo, dib soo baxa, dib soo baxa, dagaal ha bilaabina, dagaal ha bilaabina ayaa la leeyahay ciidanka Etoobiya yaa la leeyahay, ha nagu bilaabina dagaal. Saraakiisha Abi ka amar qaadanaya sidaa dhahay. Waan dul istaagaynaa iyadan. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida shacabku isbeddel bay rabaan. Xaqiiqda dhabta.
Shacabku waxay leeyihiin haddii Mustafa la bedelo oo qof ka wanaagsan yimaado, Abiy waan difaacaynaaba. Sababtoo tahay Abiy waxay leeyihiin gumaad cad uu noo geystay ma garanayno, ma garanayno, laakiin kuwa deegaanka jooga ayaa dowladnimada dadka u kharaareeya. Saasay leeyihin shacabka deegaanka. Haddii Mustafa tegi waayo, mucaaradka isbedel doonka ha guulaysto, kuwana saasay leeyihin. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa guusha ay TPLF sheegatay. TPLF, sida aan ogsoonnahay, hawl bay waddaa, labay isku garab waddaa: dagaal ku durugto ay ku durkayso gobolka Axmaarada iyo gobolka Cafarta, iyo shirar aan innaba caadi ahayn oo la leeyahay shacabka Tigraygow guushii baa qarka saaran, dagaalka gala, biyaha ciidanka u dhaamiya, buskudka geeya la leeyahay, iyo mid lala shirayo dowladaha taageersan Tigrayga. Xogta ayaa sheegaysa Tigraygu inay diyaarado casri oo drones ah oo kuwaas qarxiye ah, oo markii safka saa qoryaha waaweyn safka hore la keeno, taangiga iyo beebaygu uu saa isu qabsada, hawsha idhahdo, diyaarada intay saa u boodaan dam dam meel walba ololinayay. Raggii Oromada ee ayagoo xabaddu dhowdhowdhowdhowda dhahda qoryaha taagayay ee Tigray iska dhiibayay, ayagoo kumanaan ah, ayagoo Ilaahay baan kugu dhaariyey drones ku qarxisa, maxay kula tahay hadday drones ku qarxiso? Kuwaas xaalkoodu see ku dambayn doonaa? Waxaan u malayn nin walba meeshuu joogo inuu isku dili doono. Waa xaqiiqtaas. Raggii aan ogaa ee markay bababab dhahdo qoryaha madaxa soo saaranayay ee kumanaanka isu dhiibayey, ee maalinkii dhaweeto 1000 askari ku dhawaa isku dhiibtay, in hadday diyaarado gawdahayo dul maraan inay isdhihi doonaan dalkii inqilaab baa ka dhacay ee qoryaha taagta, oo dalkii inqilaab baa ka dhacay qoryaha taagta, inay dhihi doonaan bayla tahay. Markaan baadhnay diyaaradaha droneska ee TPLF ay isticmaashay, waxaa la leeyahay diyaaradahan Iiraan baa lagu sameeyey. Waa diyaarada casri ah, Iiraan baa lagu sameeyey, Eritreyana soo mareen. Marka Eritrea warkeedu waa cad yahay, Eritrea taageeradeedu way caddahay, Eritrea taageeradeedu way caddahay. Xaqiiqada dhabta mayna la gaban Eritrea. Marka waxa la sugaayey waa dagaal mahadha ah, dagaal mahadha ah oo qarxa ayaa la sugayaa oo ka qarxa gobolka Tigray, waana waxa hadda ugu ballaadhan ee socda. TPLF, Eritrea, Masar iyo Suudaan iyo Iiraanta hadda lele diyaaraday ka soo gateen iyo howlo waaweyn oo kale ayaa socda, howlo waaweyn oo kale ayaa socda. Taasina waa taas. Sidoo kale iyadana dhinaca gobolka Canfarta aad baa looga qaxayaa. Shacabka Canfarta waxay leeyihiin maamulkanayo isdhiib la heshii Tigraay, ma jirta dowlad power leh oo maanta ku difaacaysa. Waa in shacabku ay la hadlaan dowladda Canfarta, inay dowladda Canfarta ku dhawaaqdo nimankaas xabadda hanaga daayaan, anagu dhib kuma hayna Tigraay, dagaalkuna ma jiro. Iyadoo maantaba halkaa iska dhiibeen ciidamo hor leh oo kuwii Getachew Reda ah ay halkaa ka baxsadeen kuna laabteen gobolkoodii, TPLF na ay soo dhaweysay. Dhinaca Addis Ababa cabsi baa taagan oo aad baa loo baqayaa. Shacabkuna waxay ku sheekaysanayaan, ma laga yaaba Abiy inuu Addis Ababa ku dagaalamo, mise guryahan cadcad uu badbaadin doonaa oo tartiib uga bixi doonaa? Dowlad deegaanka oo isbeddel weyn la rajeynayo.
Khayra gabahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka midda kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa inoo.